Haddaan qowmiyad Jareerweyne nahay, waan kacnay. Sheegow biri hadduu dhinta anaa taagan, aniga oo Maxamed Cabdulaahi Xareed Cali oo magac Jareerweyne ku tirsanayo ayaa taagan, aad diyaar u ah inaan qoriga qaatoo dagaalamo.
Xasan Sheekh Maxamuud asaa diray dadkaas. Ciyaal Faacali ayuu u kiraystiyo u dirsaday. Maxaa nagu qabtay? Meel kastoo soo xoreeyey waa asnaqaanaa Abgaal iyo anaga meel kasta asan soo marnay. Yaa heer waxaa gaarnay inaan lo'dooda iyo ayaga wuuga aan ku shubno.
Xabadaa lagu furaa, dhashiikaa lagu furaa, hataa waddada lagu furtaa sax ma aha. Marka kuwaa dhashiikaa furaayo oo madaxtooy agteeda dhashiik ku furaayo waa arkaa. Kuwaan macnaha mataqaanaa markii ay macnaha xaafadooda ku leexanaa leeyahay isbaar ay dhigteen, mobile ay qaateen, xashaalla wax jira maaha. Hataa waxaan isbixinaynin, gurigiisa lacag madow baa laga soo saaray iyo isbaaruu dhigtaa.
Waxaan rabnaa in Jenaraal Sheegow lagu soo deeyo si uu dhaqsiyaha badan. Dadkii lagu laayay bannaanbaxa oo xaqdarada lagu laayay waxaan ka rabnaa inay wax laga qabto. Dad baa ilaa ay hadda ku xiran xabsiyada la sheegayaa, lacag la rabo in lagu soo deeyo la sheegtay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dadka xabsiga ku xiran, dhallinyarada naga xiran iyo gabdhaha naga xiran oo foolxumada lagu haayo, inay si ugu dhaqsiyaha badan ay soo deeyaan. Xabsiga waa Beri, Boondheere, Hodan, dhallinyaro badanaa ku xiran, cid ka hadashana ma laha. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah in faquuqa ay ka daayaan qowmiyadda Jareerweyne, ay si ugu dhaqsiyaha badan dadka xirxiran oo shacabkaa banaanbaxa oo banaanbaxaya oo qasab lagu xiray inay horta soo deeyaan marka ugu horeyso. Midda kaleento, ninka xiran oo jananka ahne waxaan ka codsanaynaa si ugu dhaqsiyaha badan inay soo deeyaan. Dadka dhaawaca ah oo xabsi oo ku jiro isbitaalka oona lagu booqo karin oo ma aragtay oo daawadooda xataa ay si ogoleen inay ciidanka loo geeyo, xataa loo tago ay si diidan yihiin, taasna inay xildhibaanada ku jiraan baarlamaanka inay ka hadlaan baan rabnaa. Anaga haddaan qowmiyad Jareerweyne nahay waan kacnay. Sheegow biri hadduu dhinta anaa taagan, aniga oo Maxamed Cabdulaahi Xareed Cali oo magac Jareerweyne ku tirsanayo ayaa taagan, aad diyaar u ah inaan qoriga qaatoo dagaalamo oon soo baxo iyo wixii la mid ah. Waa mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaya magaca beesha Jareer Weyne, waxaan maanta meeshaan isugu nimid Jenaraal Axmed Sheegow oo gardaracad lagu haasto oo gurigiisa loogu weeraray oo makiinay taalaa la leeyahay oo naagahay kufsadaa la leeyahay oo wax jiro ay aheen ay been tahay. Yaa taas anaga waa ka xanaaqsannahay, waana ka kululna anagoo beesha Jareer Weyne aan nahay. Fahanteen? Waxaan rabnaa Jenaraal Sheegow sidii ugu dhaqsiga badan inuu noo lagu soo deeyo. Haddaa lagu soo deeyi waayne, gabar iyo geesibo yaa weeraraan nahay anaga, weerar baan ku nahay dowladda. Waa inay ku soo deeyaan. Waa ninka waddamada xoreeyey Jenaraal Sheegow. Yaa garaadada kuleetiga in laga soo qabtay sidii ciyaal derbigii oo kale la soo jiiday. Maxaa u teeyey? Xasan Sheekh Maxamuud asaa diray dadkaas. Ciyaal Faacali ayuu u kiraystiyo u dirsaday. Maxaa nagu qabtay? Meel kastoo soo xoreeyey waa asnaqaanaa Abgaal iyo anaga meel kasta asan soo marnay. Yaa heer waxaa gaarnay inaan lo'dooda iyo ayaga wuuga aan ku shubno. Waa iska seynaa hadda iyo dan. Jenaraal Sheego waa inaa si degdeg lagu soo daya. Anoo magaceega ee Faadumo Nuur Mooge, yaa oo ku dhashay degmada Balcad. Yaa hadda waxaan u baahanahay Jenaraal Sheego inaa si degdeg lagu soo daya. Haddaa lagu soo daya waa ina gawr iyo geesisaa u joogno. Weerar baan nahay anaga. Xamarna Xamar beedaa laleeyahay maanta maanta.
Waxaan baaq u diraynaa marka hore dowladda federaalka Soomaaliya, baaqaasoo ah inaan loo dhaqmin sidii hogaamiye kooxeed ama qabaa'ilkii hore ay Soomaaliya isku baabi'isay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay u dhaqanto dowladnimo. Haddii ayada laga beenfartiimayo oo laga hoos qaraabanayana, inay dib u eegto arrintii dhacday. Haddii ay u wada qabtana, inay ka waantowdo, ay arrintaas wax ka beddesho ayaan uga codsanaynaa. Tan labaad waxa weeye, waxaa xoogaa noo muuqata waagii dowladdii hore Laas Casar ilaa Iskambooni xukumaysay, markii la burburiyo Soomaali weyn ay burburisay, waxaa dhacday in la shirbo dadka qabaa'ilada qaarkood ay shirbaan, ay dhahaan qof aan reer hebel ahayn ishiisa ilin baa ku taala. Qabiilka aan reer hebel ahayn ma faahfaahinaya, waa la ogyahay ninkii joogay ama markaas noolaa. Shiribkaas waa ogyahay, waa shirib caan ah oo meel kasta ka dhacay, ka soo bilowday Gubadley ilaa ay Liida socday. Qof aan reer hebel ahayn ishiisa ilin baa ku taala. Waxaan moodnay howshaasi markii dowlad dhalatay oo dadku ilbaxay Oo la iscafiyey inay dhammaatay. Waxaa hadda noo muuqata wixii inay weli lasoo cusboonaysiiyo, shaar dowladeed loo geliyey. Marka horaan xusayoo hadday dowladda ay ka war hayso ama laga hoos qaraabanaynin baa idhi.
Ciidda beesha Jareerweyne kuna nool degmada Caabud Waaq, dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu sameeyey Jarnaal Sheegow Axmed Cali, arrintaas darteed halkaan iskugu imaanay. Waxaan meehaan baaq ooga diraynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa, xildhibaanada baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan. Waxaa ka codsahaynaa dhacdadii dhacday waa dhacda foolxun ah, waa dhacda gefta gef weyn ah aan nala geystay. Waxaad codsahaynaa, cod dheer iyo cod gaaban ku codsahaynaa Jarnaal Sheegow inuu xorriyaddiisii helo, weliba bilaa sharuud ah, si bilaa sharuud ah inuu waxkiisa ku helo. Waxaa rabaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii u dhaartay dadka iyo dalka. Annaga waxaan nahay dadkii u dhashtay dalka, dadkoo u dhaartay waana ka mid nahay. Ma doonayno inaan nala cunsuriyeeyo, ma doonayno inaan si kale nala dhaqmo. Waxaan rabnaa, Soomaali baa nahay, Soomaalinimada waa naga weyn, Soomaalinimada waa nagu filan. Waxaa codsahaynaa Jarnaal Sheegow Axmed Cali inuu xorriyaddiis la siiyo, anagoo ah qowmiyadda Jareer Weyne degan Caabudwaaq.
Waxaan gogol sharaf leh dhiganay degmada Cabudwaaq annagoo ah beelaha Soomaaliya ku abtirsata. Ujeedka ama shirkan wuxuu ahaa, siduu hadda guddoomiyaha idinka magacaabo, wuxuu ahaa ujeeddadii ama tacdigii loo geystay Jenaraal Sheegow oo aad og tihiin waxqabadkiisa iyo shalay iyo maantaba wuxuu qabtay labada ogyahay. Waxyaabaha ugu weyn oo uu qabtay waa muuqataa, sida hadda Xasan Sheekh siduu kula dhaqmi jiray ama siduu hor ugula dhaqmeen waa la ogyahay. Maantana waxaa laga dhigay wax aan macnaha mataqaanaa Soomaalinimada ka bannaan yaalla, dadka hataa loo adeegsadayna waa wada ognahay. Soomaaliyana maanta dad badan jarana ah ayaa magaalada Muqdisho jooga oo cid walibana ay macnaha hubkeeda iyo tiknideeda ay haysata. In marka asiga si toos ah loo taadgaraysto waxaad moodaa in arrintaas iyada ay tahay faquuq. Marka Soomaaliya maanta ma kala adka xaqiiqda markaan sheegno. Waad aragteen in gabdhihii ay kaceen, in habrihii ay kaceen, in odayaashii ay kaceen, waa aragteen oo meel walba laga istaagay. Soomaaliyana maanta xaqiiqdii marka la sheego, mahmah waxaa jirta xaqiiqdii taabanaysa oo ah, saad u taqaanaanba, magaca dagaal dhibka uu leeyahay maanta cid loo sheegayo malaha, waa la wada ogyahay. Sababtoo ah waxaa jirta hadda ka hor waxaa weerar qaadaa layidhi ninka la yidhaha Rah ama Rake ayaa weerar qaadaa layidhi. Wuxuu weerar ku qaaday maroodi, saad u taqaaniin. Maroodigana waad aragtay awoodda uu leeyahay. Maanta duurjoogta waa saa ugu xoog badan. Wuxuu ku ballanqaad wuxuu sameeyey inuu la dagaala ninka la yidhaha Rah. Rah ay ninkaan isu dhigman waa la wada ogyahay, Soomaaliya wada ogtahay. Waxaa dhacday inuu yidhaaho maroodi markii ballanta la qaado 3 maalin gudahood waxaan rabaa weerarkiis inuu diyaar garaysta ninka la yidhaha Rah. Maroodi fariin uu dirsaday, wuxuu yidhi: "Niyo, arrintaas iyada ah diyaar uma ihi." Waa la weydiiyey, maxaa dhacay? Alin maxaad u diiday? Maan cabsi mayaa jirta? Mayuu yidhi, cabsi ma jirto, awood maanta Ilahay waa isii yiri, macnaha awood aan macnaha Rah adduun ku istaagataan la arkayn aan leeyahay, laakiin magaca dagaal yaa hadal xun ah uu yidhi. Marka magaca dagaal marka annagana nooma fiicna, Soomaaliyana uma fiicna. Waan wada ognahay maanta dal iyo dibad in laga kacay dadka in 91-dii wixii Soomaaliya ka bilaabatay waa la ogyahay ilaa ay heerkan ay soo maraysa 23-ka ay soo gaartay. Waxyaabaha ay dadka diideen waxaa ka mid ah in qofka lugta la saaro, xaqiiq cidna ma ogola. Marka waxaan ka hadlaynaa oon u digaynaa baarlamaankaan u sheegaynaa oo golaha baarlamaanada dadka fadhiyaan u sheegaynaa, ninkan haddii uu qalad galay waa bini aadan, ma dhihi karaan qalad ma gali karna, cidna dhihi mayso. Wuu gali karaa qalad, waana ka dhici karaa, waa bini aadan. Laakiin wuxuu lahaa xildhibaan uu lahaa, wadda loo maruu lahaa, in waddada loo maro saxdaa loo maro, xildhibaanadiisa lagu dacweeyo, loo sheego, odayaal buu lahaa, gor guurtou lahaa, golaha guurtada loo sheego. Markay qaban waayeen waxaan u malaynayaa maanta cidna uma istaagteen haddii arrintaa iyadaa la sameyn lahaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqata waxay u kaceen nimankan oo beesha Jareer Weyne, waxay u kaceen in aan sheego cidna loogu ergoon arrintiisaan, cidna loo sheeginin, cidna aan la gaarsiinin, loo adeegsaday awood. Awooddan waxay ku dhamaad ugu dambaynta in ciyaal macnaha mataqaanaa yar yar oo ciyaal weera aad moodaysa markaad aragtay caafimaadkooda isay u socdeen inay kuleetiga qabtaan, haddana ay boor ku shubaan. Meesha uu degan yahay annaga waa aragna, guriguu degan yahay, awoodda uu ku lahaa waa ogeen. Haddii Sheego sidoo u dagaalamay ay macnaha mataqaanaa uu dagaal sax ahaan lahaa, waa ognahay Soomaaliya qiiq kala kici lahaa. Laakiin dad baa damiyey isdhiibitaan, asaa isdhiib sheego mayna maaha nin taa la qabtay maaha. Xaqiiqda taas way runta taas markaan sheegno. Marka waxaan samaynaynaa, waxaana jecelnahay in insha Allahu tacaala in ay Soomaaliya maanta ay arrintan iyada ah ay ka diido oo meel walba ay joogto arrintan iyada ay xanuun u aragto. Xasan Sheekhna waxaan u digaynaa Madaxweyne Soomaaliya oo maanta asiga u dhaartay, wuxuu ugu dhaartay in xaq uu wax ku wado, laakiin nidaamkan oo kale markaa aragno waxay arkayna xaq dare inay tahay. Haddii Soomaaliya ay hubka haysta laga dhigayo ama mataqaana ama qof waliba awood loo isticmaalayo, dad badanaa ka horeeyey hub haystay waddooyinka degnaa, kuwa hataa hadda haysto magaalada dhexdeeda hubka la maraa aan cidna aan la hadlaynin, kuwa waddooyinka habeenkii isbaara dhigta, kuwa habeenkii markay waddada, hataa waddada markay xirmaan, sida hadda kilometer 4 iyo mataqaana meesha la yidhaaho dibka markay xirmaan, xabadaa lagu furaa, dhashiikaa lagu furaa, hataa waddada lagu furtaa sax ma aha. Marka kuwa dhashiikaa furaayo oo madaxtooyada agteeda dhashiik ku furaayo waa arkaa. Kuwaan macnaha mataqaanaa markii ay macnaha xaafadooda ku leexanaa leeyahay isbaar ay dhigtay, mobile ay qaateen, xashaalla wax jira maaha. Hataa waxaan isbixinaynin gurigiisa lacag madow waa laga soo saaray iyo isbaaro dhigtaa.
Haddaan beesha Jareer weynana maanta haddaan mudaharaad heli karna, meel walbaan mari lahayn, waana marnay oo meel walbaan taagannahay. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsida badan Jenaraal Sheegow xabsiga uu ku jiro in looga soo baxsho oo bannaanka loo soo bixiyo. Beesha Jareer Weyne xaq bay leedahay, xaquuq bay leedahay. Nin walba oo jenaraala meeshuu taagan yahay bay taagan yihiin. Xildhibaano, baarlamaano, gadoomiye, intaba waa leenaha. Qof qof dulmin karana ma jiro. In nala dulmiyo maahan, in nala faquuqa maahan. Haddaan beesha Jareer weynanaha meel kasta oon taagannahay, qof walba qabiil buu leeyahay. Markaad jareer maqlaysaan, jareer hal xaba ma aha, qof kastay leedaha, qabiil kastaa ku jira, hal shaksi maaha. Magaca jareer baad maqlaysaan, sankaad arkaysaan, waxaad leedihiin jareerey. Jareerey ma aha, jareer waa qolo kastaa iskugu jidha, qole aan ku jirinna ma laha. Hase ahaatee fiiri, markii la isweydiiyo qabiilkee taa, markii lagu yidhaahdo anigu ree hebel baan ahay, hebel ina hebel hebel baan ahay baad leedahay. Ninkan jareerka ah qabiilkiisu waa ina hebel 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 buu tegaya, ma garata? Laysma weydiin. Warka waxaan sanka weyn la see uu jago ku hayn karaa? Wax soconaya ma ahan. Macaaradka iyo fanquuqa ha nalaga qaado. Ninkan waxaan rabnaa inaad noo soo daysaanon midda ugu sarraysa, jagada ugu sarraysa yaa uu maanta qaato.